Cabdikariinow, waxaad moodaa iminka Soomaali ahaan marka loo eego xukuumaddeena weliba hadda taagan, ninkii siyaasiga ah ama wasiirkii ama ha ahaado siyaasi kale oo xil haya ha noqdabe, haddii aanu shan TikToker ama barihii bulshada shan inanoo la shaqeeyo ama saxaafadaba ha ahaatee aan meelinkaa lasoo dhigin oo lala cararin oo hebel oo nin caynkan oo nin caynkan aan la dhihin, inaanu siyaasigaas bulshada ka dhex muuqanayn. Taasi ma horsocod bulshadii u yimi waa mise waa dib u noqod bulshadii u yimi?
Wallahi waxay aniga kolley daaragteeda gaarka waa laga yaaba inaan ku khaldanaan karee, dhinaca dibnoqodka ila muuqataa. Sababtuna tahay waa iminka ma ka sheekeynaynay dhaqamada hogaamiyuhu sameeyo. Waxa weeye de kolley horta dhaqankan iskama inaan keenin, meel bayn kasoo aragnay. Qoliba qof madaxa ayaa markii hore dadkan baray, madax baa bartay.
ayuu
Tani wixii wuxuu noqday wax sidana ninkii tana waa dhaqan eeg. Waxa weeye waxa jira culture abuurma, habdhaqan siyaasadeed. Habdhaqan siyaasadeed baa inaga noo abuurmay. Tan imika haddaanad video soo duubin adoo jaranjarta marna furay marna ka digaya, haddaan heeso halaaga lagu soo saarino dab dhacay iyo qori ka sheekeynaya, haddaanad tiktokerada shan lix ah kaxaysanin oo aanad mushaar ku siinin, waxaa inaad saameyn ba lahayn. Dhaqankaasi waa dhaqan xun oo wax nimka ka sheekeyna ahaa aan lahayn. Bulshada hogaamiyuhu sida dadku ku nool yihiin noolaada maaha, caamada dadka badankooda sida u dhaqmaan dhaqma maaha. Waa in isagu ummadda meel cusub u furi karaa, u jeein karaa.